Markana faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya warar weerar shalay galinkii dambe lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad aan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxa ay yihiin. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa BBC da u xaqiijiyey in la helay saraakiil kale oo maqnaa, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay dad looga shakisan yahay ama qof looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaasi. Axmed Shire Falagle ayaa iigu waramay qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb.
Dhacdadaasi waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, dhacdo aada loo xanuujisay bay ahayd. Saraakiil sarsare ayaa lagu laayay. Marka ciidamada kala duwan ee Galmudug jooga, hadday la ahaan lahayd 21aad, kuwa Galmudug nabad sugidda, kuwa kumandoosta Danab oo xitaa intoodii saldhigyadii Gaalkacyo ka yimid, boolis, cid waliba, xalay dhul dhan 150 kilomitir oo dhulkaa miyiga foga oo meesha nimanka lagu laayay iyo wixii la aaga ayaa ciidamadu galeen. Guulaha ilaa hadda laga gaaro waxaa ka mid a saraakiishii. Awal waxaynu idiin sheegnay in toddoba dhimatay, toddoba dhiba lix baa dhimatay, saddex ka mid a oo lala'aa, laba iyagoo bad qabaa la helay, midna isagoo dhaawacaha la helay.
Markaan kasoo tagno wararkii ugu dambeeyey ee saraakiishii la laayay, waxaa jira warar kale oo sheegaya in gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah dadkii ka dambeeyey ee falkaasi. Warkaas maxaa ka jira?
Qof baa la hayaa oo tuhaan ahaan loo hayaa, macnaha ciidankuna ay faraha ku hayaan. Marka halkaas raad fiican baa ay naloo sheegeen hay-adaha amnigu in la hayo aada loogu tuhunsan yahay inuu ka mid yahay nimankii dhibka geystay.
Ninkaasi gacanta lagu soo dhigay ka sokow, maxaa faahfaahin ah oo kasoo baxaya ee kooxdii geysatay dilka saraakiishaasi?
Kooxda dee waxa weeyaan baaritaano ayaa la rabaa in si xaqiiqda loo helo, aan laga hor dhicin, maadaama ay ciidamadu ku fidiyeen deegaanadaas. Kuwo badan ayaa kamid ah aan weli gacanta lagu dhigin. Qaababka haddii Ilahay kuduga loola dhaqmay iyo ninkaas xog laga helay intaba waxay maarata u xasidan yihiin hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka. Marka howlgalkii baa weli jira. Marka inta howlgalku jiro, la wadaaga sida wax u soconayaan waa xadidnaan doona.
Marka howlgalka ciidamadaasi aad ii sheegtay ka soko, ka maamul ahaan wax tallaabo ah oo intaa ka baxsan oo ilaa hadda aad qaadeen?
Waxay jira guddiyo kala duwan oo haatan ba aan marka idaacadda BBC da inaan warka siino un baan usoo baxna maana. Waxaa jira shir loo fadhiyo oo looga hadlayo maaragtay sare oo heer wasiira oo maaragtay in la magacaabo xagga sharciga maxkamadaha iyo sharci yaqaanada in ayagana guddi laga magacaabo. Shirkaas hadda waa midaan faraha kula jirno oo aan hadda madaxweynuhu guddoominayo.
Marka guddiyadaas aad soo hadal qaaday shaqadooda maxay noqonaysaa?
Matalan guddiyada hadda already xalay waxaa la magacaabo hawsha wada, kuwo kalaa lagu biirinayaa mooyaane, oo hawsha hadda aan kuu sheegay hormuud ka ah wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro kale in lagu biiriyo si arrinta loo cusleeyo wey waxa hadda jiraa. Laakiin already xalayda hore ayaan labada wasiir ay ku jiraan howlgalladaas hadda soconaya. Rajadayadu, Ilaahay idankiis, waxaanu rajaynaynaa kuwii falkaas geystay inaynu soo qabanno. Haddii raadna waa la hayaa. Hadda miyiga fog ayay ciidamada iyo baaridaba jiraan oo waxa laga yaabaa in hadda lafteeda wax la hayo oo aan weli la soo gaarin. Laakiin rajada qabnaa waxa weeyaan, ama aanu isku dayano cududayada iyo si walba iskugu dayana, waxa weeyaan inaynu soo qabanno kuwii kaga dambeeyey ciidamada maarata aanu ku horudnay lafdhabarta u ahaa nabadda iyo isku xirka bulshada. Marka marna ka daali mayno ilaa aynu meel kastoo ay galaan aynu ugu tagno. Ciidamada iyadu haata waxay gaarsiisan yihiin ilaa xadka Itoobiya iyo dhan walba oo dhanka maamulka Hirshabelle uu naga xigo, si aysan u dhicin inay maarata ka faa'iidaystaan oo ay arrintaas ka baxaan. Waxaan intaa ku dari lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya idaacadda, in dadku isdejiyo oo xanuunka uu Galmudug oo dhan uu gaarsiisan yahay aad buuna noo taabtay. Waana garan karaa ehelada iyo qaraabadu sida jawgoodu yahay. Arrinkaas in maarata la dejiyo, laguna kalsoonaado sharciga iyo nidaamka ka jira inuu yahay mid gacan bira ula tegi doona kuwa waxaas ka dambe.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, uu ii waramayey. Isla qodobkaasaan markan eego Facebook ah.
Dhegeystayaasheenu waxay ka yidhaahdeen. Cabdicasiis Jaamac Yuusuf Boosaaso ayuu joogaa. Waxa uu leeyahay ninka laamaha amniga ee Galmudug ee gacanta kusoo dhigeen inuu markaa ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee loogu geystay duleedka Guriceel ee saraakiishii ciidanka xooga dalka waa mid u fududeynaysa laamaha amniga inay helaan macluumaad fara badan iyo halkii laga soo abaabulay falkaas. Xamde Muuse ayaa baranayay joogtaa, waxay leedahay aad baan usoo dhaweynayaa ninkaas gacanta lagu soo dhigay, waxaana rajaynayaa in inta kalena gacanta lagu soo dhigi doono. Runtii falkaasi, falkii ragga saraakiisha ahaa ee loo geystay wuxuu ahaa fal argagax geliyey shacabka ku nool deegaanadaas ee lagu laayay saraakiisha. Xalkuna wuxuu ku jiraa raggii dilka geystay in cadaaladda la horkeeno si looga baaqsado dagaal sokeeyo oo ka dhaca halkaasi.